Haye, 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 haye.
Wallaahi Bilaal Bulshaawi halkan ina waxataa maanta.
Ninka keliya aan naga caajisin intaa xirneen abaal.
Tuugsada fadhinta isaga islaayka biilidaay.
Beesada meeqaa?
Beesada $5.
Badan, hooyo udgoon badan, hooyo qiimo badan, hooyo dulqaad badan, hooyo daryeel badan.
Soomaali baa caawinaysa, annaga caawinayne meel lagu hagaago noo soo sheeg odayga.
Saaxiibayaal, Omar Barbar fiidiyogiisii ayaa igu soo sheergareynaysiin. Waxaa leedihiin Omar Barbar wejiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay marka koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado, waxaad wada ogsoonaydeen 2 cisho ka hor in maxkamadda lasoo saaray tiktokers badan oo ay ka mid tahay Sihaam Tahliil, balse ugu dambeyn hadda ayaa xabsiga laga soo daayay. Soomaali aada u fara badanna arrintaas way ku faraxday. Ma ku faraxsan tahay in xabsiga laga soo daayo, weliba tana lagu damiito qofkiiba $2,000? Waxaad wada ogsoonaydeen muddo gaadhisa 2 cisho ka hor in maxkamadda lasoo hor fadhiisiiyey oo caddaymo fara badan la keenay, kadibna lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga.
Wallaahi Bilaal Bulshaawi halkan ina waxataa maanta.
Ninka keliya aan naga caajisin intaa xirneen abaal badanaa ku weenaa.
Madaxweynaha mustaqbalka.
Adila lagu daaranaa.
Haye, Nashaad.
Bulshaawi.
Haye.
Kaliye waa kuwataa.
Maxaa leedahay?
Halkaliya madaxweynaha oo daacad Xasan Maxamuud ka madaxweyneysanaa.
Adigana noolow niyo, wallahi ma naga caajisin noolow.
Abaalkaa waxaa ku gudan.
Guuleysta. Aniga waa isku leenahay nabadgala, insha Allah waxaas dambe inagu soo laabanay.
Maya, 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 maya.
Waddanka ayaa iska leh.
Warniyo Soomaaliya iskale, midaan asluuba iskale.
Asluubta.
Bal war xabeebsanaya igu qaata. Okay, haddaba Soomaali aad u fara badan ayaa arrintaa ku faraxday, yacni soo deynta la soo daayay, inkastoo ay farxad la ilmeeyeen markii la soo daayey kadib. Qaarkoodna markii xabsiga laga soo daayey kadib waxay ku jeejeeseen Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa leeyahay Sweden ka imaad ma ogido qabow Camar kulaal badan iyada bismillaahi.
Oo leh Sweden baa ka nimaadnay oo Xamari waa kulayl. Waxyaabahaas maxaad kaga farac celin lahayd? Dad dhan oo xabsi laga soo daayey oo meel ku xidhnaa, oo meeshay ku xidhnaayeen ay ka kulayl badnaatay Muqdisho, iyagoo iska dhigaya qurba joog dibadda ka soo degay. Okay, haddaba qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob oo isku dhex jira. Qodobka koowaad waxaa weeye waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta caruurteeda oo gaajoonaya ka door biday in caruurteedu dheragto. Maanta caruurteeda oo gaajoonaya waxay ka door biday inay caruurteeda dhergiso, iyadu say lacag kusoo helayso rafaadkay doonto ha u barte. Hooyadan ayaa baraha bulshada lasoo gudbinayaa muuqaalkaas oo dareen ahaan bedelay Soomaalida. Hooyadani waxay ka shaqaysaa shaqatii ugu hooseysay, taasoo ah yacni xamaal oo kale. Waa guri laga shaqaynayo oo la qaadayo sagbada adadag oo la qaadayo waxyaabo culus. Intaaba waxay ka jeclaysatay farxadda caruurteeda. Muuqaal baa laga soo dubay, muuqaalkaas oo dareen ahaan bedelay Soomaalida. Muuqaalkaas waxaa kasoo dhex muuqday ninkii ay u shaqaynaysay, kaas oo si xun ula dhaqmay hooyadaas, iyadoo warbixintii bixinaysaa oo shaqadeeda warbixin ka bixinaysaa ayuu si aada u daran ula dhaqmay, isagoo ku jeejeesaya kagana faa'iidaysanaya duruufta haysata. Subxaan Allah, Soomaalideenu badanka haddaad lacag haysan oo duruufaysan tahay, duruufta ayay kaaga faa'iidaysanayaan iyagoo sida ayga camal kuula dhaqmaya. Okay, bal muuqaalka inoo qorxay, commentigana waxay fikirkaaga ila wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Annagoo u socona shaqo isboortis ayaan halkan waxaan kula kulannay maamadan, waxayna bulshada Soomaaliyeed ay u diraysaa fariin qiiraysan, waxayna sheegtay in shaqadan ay ka doorbiday intii ay tuugsan lahayd.
Ilmaa inti tuugsada fadi inta shaqaysaday ka biiliday.
Beesada meeqaa?
Beesada $5.
Ehe, ama koyaas waqtiga?
Iya.
Waqtiga ama koyaas?
Waqtiga ma koyaasa?
Haa, ama laha galay shaqada?
Hal sax.
Sax.
Saar gale.
Ama lagu tabay?
Waqtigu kali kuma daldalin, duruuftuna kulama dhalan, wayaha dunidiyo.
Muxuu ahaa odaygan maamada kala tuuray? War odaygan muxuu ahaa? Mana caayi karne ninka dhalinyarada oo weriyaha oo maamada wareysanayay. War maamadan Soomaali baa caawinaysa, annaga caawinayne, meel lagu hagaago noo soo sheeg. Odaygan baa soo haray, soo maaha? Aan xushmadda aqoono maamada kala tuuraya. Runta ha loo sheego oo meeshaan shaqada ka socota qofka shaqada leh videogaa gaarsiiya si odaygaan tilaabo loo qaado, usan qof dambe u dulmin oo maamo dambe u dulmin oo nin dhalin u dulmin. Waaba xataa hadduu inta u yimaado uu saa gacanta u qabtay, saanta u qabtay maamo, had waa maamo hooyo waa dhali kara, usaa u kala tuuray. Waa xusman la-aan wey. Waxaas kale isheeg ma ahan wax la fiirsan karo. Odaygaan washamsi baan ku qaadaya anugu, wallaahi bilaahi.
Wadheedha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Maalintii khaylada ma aha, maalintii qosolkana ma aha. Hooyo macaan, hooyo, hooyo naxariis badan, hooyo udgoon badan, hooyo qiimo badan, hooyo dulqaad badan, hooyo daryeel badan, hooyo samir badan. Waa hooyo way xoogsanaysaa. Ninkan kala tuurayana dee xumaan kama aha, shaqayso unbuu leeyahay, laakiin inuu kala tuurana ma qurux badneen, xaashaa lilaahi. Hooyadan aan u kacno, hooyadan aan u kacno oo aan caawino. Qof waliba wuxuu awoodana ha u diro: $1, 50 senti, 25 senti, $2, 25 senti, .3, $5, $10, nin waliba wuxuu awoodo. Waayo waxaa la yidhi qodaxdu nin waliba tabartiisii taagtiisay ugu tagtaa. Hooyadan aan caawino. Lambarkeedu furuhu waa 0, waa Hormuud, waa 06061. Furuhu waa 0, waa 60, waa 0292. Waa ku celinaya mar labaad, waa Hormuud. Qof waliba meel kasta uu joogo, hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Puntland joogaba, sidan ugu soo diri karaa. Hooyadan aan caawin, waa hooyo macaan. Hooyadaadoo kale kasoo qaad. Waa 0610600292. Hooyo macaan caawi, hooyo macaan, Ilaah baan kugu dhaariyey, caawi. Haddii aadan waxba hayna, taleefonkaaga uu maran yahayna, ayada kale oo ayada oo camal aad tahay oo aad la mid tahayna, Ilaah baa ajir kaa siinaye. Muuqaalkan u share garee. Ilaah baan kugu dhaariyay, muuqaalka u share garee. Hooyo macaan, hooyo, adiguna dhibta Allah kaa saar, kula dareen baan nahay annagu. Intaasaan ku awoodnaa inaan muuqaalkaaga share garano, lambarkaagana aan sheegno. Wixii bulshada dadka muxsiniinta Ilahay kaaga soo qaadayan, Ilahu kaaga soo qaado. Hooyo macaan, waan ku jecelnaha hooyo, guulayso.
Cumar Barbar madaxiisa haddaad u fiirsatid muuqaalkii ugu dambeysay ee uu soo dhigay, waxa ku taala in halkaa laga qalay camal oo kale, calaamad ayaa kaga taala. Reer commenti ayaa arrinkaa keenay, waxaanay eegeen muuqaaladii uu ayaamihii hore soo duubi jiray. Markay isku eegeen before iyo aftertana, waxay ogaadeen Cumar Barbar inuu hadda calaamad cusub la imaaday oo intaas laga qalay oo uu kalownkii uu sheegayay lagu sameeyey.
Cumar markii uu ayaamihii hore ee uu soo hadli jiray waxa uu dhahay, "Haddii ay weydaan oo aan soo noqdo, Cumarkii hore ma ihi ee Cumar kale oo lasoo bedelay ayaa meesha soo fadhiisan doona," buu dhahay. Markii uu soo fadhiistay shalay toole mise daraad bay ahayd ee uu muuqaalkiisi ugu horreeya soo dhigay, reer commenti way u fiirsadeen, waxaanay eegayeen waxaan hadlayaa inuu Cumarkii saxda ah yahay iyo inuu yahay dee Cumarkii robodka ahaa. Markay u fiirsadeenna ja waxaa soo baxdayba inuu intaas ninku ka qalan yahay oo qalin lagu sameeyey oo la kaloongaray. Aad bay igu soo mishin garaynayaan, waxay leeyihin, "Kasoo hadal, kasoo hadal, maxaad u malaynaysaa adigu?" Ni horta reer commenty oo dembi baarayaal caadiga ayaa tihiin, qacanna waan idin taaga. Markii aan muuqaalkaas daawanayna ninka wejigiisa waan u fiirsado, waxaan islaa balniyo ninkan inuu robot yahay iyo inuu Cumarkii saxda ahaa yahay bal u fiirso. Laakiin waxaad aragteen ma aanan arag runtii, wallaahi. Aadna waa ula yaabay markaad itusteen calaamada ninka halkaa kaga taala. Haddaba calaamadani talow qaliin miyaa mise qaliin ma ahan? Aniga haddii fikirkayga aan ka dhiibto, qaliin ma ahan, sababtoo ah Cumar wuxuu inaga maqnaa 6 casho oo keliyaata. 6 cashona dee qaliinku kuma bogsado. Meeshaas marka qofka laga qala dee ugu yaraan balastraa saarnaan lahaa, aada deg deg umay soo bogsateen. Meeshanina waxay u muuqataa uun meel waxyaro qabteen. Koofiyaduhu Cumar Barbar aada u xidhaa, inaad aragteen mooji, koofiyad buu markasta xidhan yahay. Marka waxaa laga yaaba inuu koofiyad xidhay oo ay koofiyadii qabatay, sidaasna ay nabar ugu samaysay. Laakiin waxaani qaliin ma ahan, sida ani fikirkayga haddii aan ka dhiibto ay ila tahay. Qaliin ma ahan, qaliin maahan. Laakiin wallahi waa fiira dheertihiin yaa. Ilaa hadda waa shakisanahay aniga laftarkay, saaxiibayaal. Ninka miyaa la kaloongareeyay, kaloonku sheegay miyaa lagu sameeyey, garan maayo. Ilaahay khayr ha ka dhigo Cumar, insha Allah, biidnillaahi kariim. Weliba cabsi cabsi fara badan baa muuqaalkiisi iiga muuqatay. Waxba dhehdhehi karmayna. Ilaahay subxaanahu watacaala sidii roon ha ka dhiga arrinka. Waxbaasaa iskugu mulaaqan ilma adeerayaale hadday doonaan dee waa wallaahi bilaahi waxbaa jira hadday doonaan.
Saaxiibayaal, Omar Barbar fiidiyogiisii ayaa igu soo share gareynaysiin. Waxaa leedihiin, "Omar Barbar wejigiisa fiiri, waa uu dilaacsan yahay, ninka maskaxda maa lagala baxay, cunuga sisii u taagan yahay, sisibuu u naxnaxsan yahay, waxbaa si ka ah." Dabcan Omar in wax kasii yihiin aniga waa ujeedaa. Qof kasta oo fiidiyogaas daawaday, 2da milyan oo daawatayna, qof walba wuu ujeedaa. Laakiinse xasuusnow, Omar Barbar hadda ayaa laga soo sii daayay dabinihii iyo waxyaabihii lagu hayo o dhanbu, soo xayi ma noqon karo. Midda kale, dilaaca wejigiis ka muuqdo aniga waa ujeedaa, laakiinse uma maleynayo inuu yahay micnaha 5ta beri ama 6da beri hawada ka maqnaa in la furfurtay ee maskaxdiisa wax lagala soo dhexbaxay. Haddii ahaan lahayd taas, dhaawacan dhaawac cusub uu ahaan lahaa, muuqdo dilaaci la dilaaciyey ama wax cad faashad cada ugu duubnaan laheedoo dhaawac weli dhaawac bislo ahaan lahayo, laakiin dabeesha iyo waxaas waa laga celin lahaa saysan hawo u galin meesha. Soo dhaawaca dhaawac cusub ma ahan. Midda kaleeto, waa ogsoonahayo waxaa daba socotiin ereyga ahaa uu markuu live-ka soo galaya uu dhihi jiray oo ahaa "Clown, clown, clown." Clownka daba socotiin. Marka clownka lagu sheegayo horta wax la dilaacinayo ma ahan, wax maskax inta la furo mataqaanaa, wax maaragtay maskax lala soo baxaayo meesha, kabacdi hadhow wax lagugu bedelayo ama bac biyaa lagugu gelinayo ama iskaasho lagugu gelinayo ma aha, ama ukun lagugu dhex ridayo, ukun funtaa noocaas bahasha uma shaqeyso. Clownka waxaa waaye sun labada sunood meesha ku dhammaadaan, labada sunood, labada halkan iyo halkaas waaye. Marka waxaa waaye like muxuu ahaay tolan, waa wax electric camal ah ama laser wax camal ah waaye. Hadda waa hormar, laser wax camal ah waaye. Baalkaas marka lagu geliyo kow kaas toxaas waxaas waa camal shaydaan waaye oo micnaha sharaxaad dheer u baahan tahay. Like muxuu ahaay tolo, waxaa noqonaysaa qof cusub camal aa noqonaysaa. Matalan anigoo Saadaqa oo ay taqaaniin ah, waxaa ku dhahayaa Saadaq miihi, Maxamed aa la dhahaa, waxaana ahaan jiray nin saan iyo saan ah, haddana waxaana saan iyo saan. So clownka noocaas u shaqeeyaa, ma fahmaysaa? Like waa wax dhag lagugu siinayo, cirbad camal dhag lagugu siinayo waay, ma fahamta? Wax la furaayo, maskaxda la dilaacinayo, gudaha loo galaayo, kabacdi inta lagaala soo baxo kabdacas lagugu gelinayo maahan. Tiyaa daba taagantihiin. Marka wejigiisa meeshaan, Allahu aclam, waa muuqdaa horta hore islar waa muuqdaa. Waxaa laga yaabaa inay tahayna mataqaanaa wrinkles inay tahana waa laga yaabaa, ama maxaa la dhahaa, duuduubka wejiga inay tahay waa laga yaabaa. Saa markaan dhaho kaas camal, waxaas camal inay tahana waa laga yaabaa. Inay wax ka qabteen waa laga yaabaa, koofi oo xirnaa inay qabatay. So many reasons, but uma eka dhaawac caadi ah.
Marka idinkana mataqaanaa istijiye taas uma eko, laakiinse cabsi badan inay ka muuqato wejigiis, wax badan inay ka muuqdo, inuusan Comaarka naga tegay iyo Comaarkan kale inay kala duwan yihiin, rafaad badan inuu ka muuqdo waa ujeednaa. Waa nin is ilaalinaya, dhafarsanaa, soo jeeday. Soo taas intaasoo dhan waa ujeednaa, laakiin wax kale ma jiraan.